Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu safar dibadda u baxo. Haddaba halkeebuu ku wajahan yahay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kulankii golaha wakiilada oo dib loo dhigay, Arbacadana lagu ballamay. Kulan xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Intaasi waa qaar ka mida wararka aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Xogo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo safarada dibadda, iyadoo xilli adag uu dalku ku sugan yahay. Dalabkan beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo safar dibadda ah, gaar ahaan booqasho uu ku tegayo magaalada Addis Ababa. Sababta ay uga dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo safarada dibadda ayay ku macneeyeen inay sii muujinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo isu soo dhowaansho la-aanta madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Fagaara Production ayaa ogaatay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qorsheynayo safar 2 maalina ama hal maalin qaadan doono oo uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa, halkaasuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loona kala diray xildhibaanada Soomaaliya ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta oo Isniin ahaa loo ballansanaa. Fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa maalinta Arbacada, sida ku cad fariinta. Mudane xildhibaan, shirkii berri oo Isniin ah ee loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada oo taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Maarso, ayaa lagu yiri fariinta loo kala diray xildhibaanada. Sida wararku sheegayaan, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii u dambeeyey wadahadallo dhinaca muuqaal aragga fog iyo teleefoonka kula xiriirayay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka si loo joojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiis lagu gaaray in kulanka Isniinta la baajiyo. Ilo ku dhow beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in safiirada Maraykanka iyo kuwa Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay uga digeen madaxda dowladda ugu sarreysa inay qabtaan kulan aan la isku raacsanayn. Xubnaha beesha caalamku waxay guddoomiyaha baarlamaanka u sheegeen inaan la aqbali doonin muddo kordhin la sameeyo oo aan laysku waafaqsanayn. Hakinta shirkan ayaa la sheegay inay qayb ku leeyihiin madaxda mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u diidan qorshaha iyo nidaamka dowladnimo. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo horjeeday kulankaasi ayaa sheegay in muddo xileedka Farmaajo loogu kordhin lahaa haddii uu qabsoomi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay qaabilay madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dhinacyada ka qayb galay ay diiradda saareen xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay madaxweynaha la wadaageen waxyaabihii kasoo baxay shirkii ay la soo qaateen madaxda Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan qodobada horudhaca ah ee isla soo meeldhigeen iyo wadahadalada socda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo qabsoomidda shir loo dhan yahay oo yeeshaan dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shirka lagu soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee laga shaki qabo inuu ku dhawaaqo golaha shacabka, taasoo buuq weyn ka dhex abuurtay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeeda dalka ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka doorasho ee la wajahayo. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, weli ka socda kulamo gaargaara oo looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan muranka hareeyay qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Wararka ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta ay kulan gaara yeelan doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhinaca. Kulanka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimo ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada ka socda Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isla eegayaan qodobada ay isku afgarteen shanta hogaamiye goboleed iyo waxa laga doonayo xukuumadda.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda goboleedyada ayaa shirkan oo hadda ka furmay xayndaabka Xalane kadib ku dhawaaqi doona inuu berri furmayo shirka wadatashiga loo dhan yahay ee Afisyooni, kaas oo ay ku biirayaan labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay madaxweynaha Soomaaliya uu qaabilay madaxda maamulada taabacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa dadaalada haatan socda. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda ayaa iska soo duubay fariin cod oo soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, taasoo u diray shacabka reer Jabuuti. Fariintan ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayuu Abu Cubeyda ku raadinay ayuu Abu Cubeyda kula hadlay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee xukunta dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay in madaxweyne Ismaaciil uu dalka Jabuuti gacanta u geliyey dowlado aan Islaam ahayn, kuwaasoo sheegay inay hantiyeen dalka yar ee Jabuuti, islamarkaana hadda hunguriyeynayaan Soomaaliya. Inkastoo sida hadalkiisa laga dheehan karo uu cadaawadda ugu weyn u qabo dowladda Faransiiska, haddana dowlado kale oo uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasoo iyaguna saldhigyo milatari ku leh dalka Jabuuti. Guud ahaan qabaa'ilka Muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, dhulkiina waxaa hoy uu u noqday Faransiiska iyo Maraykanka. Ogaada shacabka reer Jabuuti oo dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee in Cumar Geelle waxay ka mid tahay cadowga ugu weyne muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu suurtogeliyey in muslimiinta Bariga Afrika looga soo duulo dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi Abu Cubeyda. Wuxuu sheegay in horumar la-aan ba'an uu Jabuuti u horseeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ku jiraan caburintii ugu darnayd abid, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Abu Cubeyda ayaa qiray in kooxda uu hogaamiyey Al-Shabaab ay jab culus kala kulmaan diyaarada uu sheegay inay kasoo duulaan saldhigyada militari ee dowladaha reer galbeedku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kuwaas oo ku beegsada goobaha ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ciidanka ay Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya ee qeybta ka ah AMISOM, kuwaasoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan hiil walaal, isagoo sheegay inay culays badan ku hayaan xasiloonida Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Abu Cubeyda. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina uga saari lahaydeen Faransiiska markasta aflagaadeeyey Nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayuu hadalkiisa kusii daray hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya caawa Fagaare Production. Waxaana ka mid a ciidanka xooga Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya caawa Fagaare Production. Waxaana ka mid a ciidanka xooga.